Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraban fayl guuritaan sharafta ka dhawd warka rabanad warteelka Arlaadi rabto taariikhda ka beeganta 25-ta bila Maarso sanadka 2024. Londoorka warkaana sanka guuri doontaan walinka weyna. Wafdi hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo deerin degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidiis warkaninka fiir Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Wafduu hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre iyo geega deeran degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga waliba qayb ku haya wasiirka dowladda wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee booliska, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha. Ujeedada safarka mas'uuliyiintu yahayti baaritaanka shaqaaqadii dhowaan ku dhiiday magaalada Qoryoole, taasoo ku dhalatay khasaarin iska jara dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye Bare iyo mas'uuliyiinta kale oo ku hadalay goobta waliba iyo sheegana in iyo sameey doonaan baaritaan rasmi ah, waana saasoo kale bandhigi doonaan natiijada iyaga oo dadweynaha ku eedsadeen in iyo isdejiyeen waana ku warsugeen dowladda.
Waxaad tihiin Daraawiishta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeeda aad meeshan ku matashiin, waxaad ku matashiin maxaa lahaa maamulkii gobolka meeshan ku matashiin, dowladnimaa meeshan ku joogtiin. Marka waxaa laydinka rabaa dowladnimadaas inaad ka dhabaysiin, aad si dhabana aad uga shaqaysiin aa laydinka rabaa. Kow, Al-Shabaab ehel nooma aha. Labo, qof allaala qofkii gacan lagu dhigana cadaaladdii iyo wuxuu maraa maxaa lahaa dowladnimadii maraa. Labadaasba inaad ka shaqaysiin idinkaa laydinka rabaa. Hadda dhacdadan dhacday kadib qof walboo nagamida waa inuu horta ka digtoonaadaa midka shabaabka. Ehel ma yaqaano, arxamo ma yaqaano, saaxiibnimo ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma laha. Iska ilaali. Number 2, qof allaala qofka shabaabka oo gacanta lagu dhigana cadaaladda in la marsiiya, taasaa laydinka rabaa. Middaas ayaa noo ballana, soo diyaar uma yihin?
Xeer ilaalinta guud ciidamada qalabka sida oo aad ogtihiin inaan anagu mar walba ikhtisaas u leenahay inaan ka shaqeyno ciidamada khaladaadka ka dhex dhaca, wixii dhibaato iyagu ay geystaan iyo argagixisada intaba. Waxaa la halmaalo oo iyaguna soo labeeya. Idinka hadda waxba ma dhaantiin, ciidamada qalabka sidaad ka mid tihiin. Yani sharciga uu ciidamada qalabka sida uu ku dhisan yahay waxaa ka mid a afarta ciidan iyo ciidamada madaniga ah. Macawisleeya hadda meel walba ka jirto. Idinka ciidan deegaanaad tihiin, idinkoo aan mushahar qaadanin oo aan wax lacaga bil walba ku xisaabtamin oo aysan idiin soo dhicin, waxaad door bideen inaad difaacdaan waddankiina, gobolkiina, idinkoo qoryaha xataa inaad gadateen, idinku shakhsiyad aa u gadateen la aaminsan yahay. Taasna waa raganimo iyo ma garanaysaa inaad islaamnimadiinni ku adag tihiin oo idaan khawaarijtahan idinka aad dadkii saxda ahaa waddankan lahaa inaad idinka tihiin. Ilaahayna ha idinla garab galo. Waxaa idinku waaninayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo hadda goobjooga u nahay dhacdadii hadda meeshaan ka dhacday oo kale, wax noocaas oo kale inaysan mar dambe soo laabanin.
Insha Allah dee waxaan rajaynaa dee isbeddel inaa imaan doono, dee isbeddel aan la imaan doono insha Allah, tuutooyin ay heli doontiin, xaquuqna ay heli doontiin.
Nimiyahow, yaan la isku keen dirin. Wixii dhacay go'aan dowlaa laga qaadanaa. Heer ilaalintaas socota, shaqa kuma lihidin. Adowgii sidii hore aa iska difaacaysan, adowgiina iska difaaca. Siyaasadna yaysan dhexgelin, ma fahantay? Shabaabna yaysan dhexgelin. Waa dareemi karnaa in maxaa la yidhaha dad idinku dhex yeelanaya, taas meel kastaa jirta, laakiin iska baara niyahow, naga jooga dhex.
Qoryoole idinku baa iskeenteen, Ilaaha idin door inaad walaal noqotaan, idin maa doorateen, Ilaaha idin door. Marka waxaa la rabaa maskaxdii dhan laga bixiyaa la rabaa. Kan hebel waay, kan hebel waay ma rabno annaga. Annaga haddaan nahay mala mas'uuliyiintan haddaan nahay, annaga fikirkaas ma qabni. Waxaan qabnaa walaalnimaan qabnaa, dowladnimaan rabnaa inaan deegaankeen aan gaarsino, dadkeenaan rafaadsan. Marka dadkeen rafaadka ku bixi karaan. Annaga fiiri, iskool ma lihin, iskool free maa jirto, dowlad leh maa jirto, caafimaad ma jiro, caafimaad ma jirto. Meeshaasna maxaan gaari karnaa? Biyo nadiif aan cabtin. Meeshaasna maxaan gaari karnaa? Marka idinka isqabsatiin oo kuwaan nijaastan kufaarta gudaha ku jirta aa iska bixisaan, markaasaan aan gaari karnaa dowladnimo aan gaari karnaa. Marka waxaan rabaa shabaab fadlan yaa lala shaqaynin. Qofkii shabaab aa ku shakisaan waxaa la rabaa maamul inaa u soo gudbaan la rabaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo amar ku saareen dadka dhasadaayaan jiditee beledka Muqdisho iyoona ganacsi xaafadaba ka dhasadaayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jamaale Madaale iyo uusa shiibka ka dhagan gobolka Banaadir inkadigi ini iyo ganacsi ka dhadhasadaan jidite caasimada Muqdisho oo uusa sheegay inuu qeyb ku in ariiriga iyo shalalka tirada badan ku dhacaya magaalada.
Gudoomiye Madaale ayaa uu sheegay in gobolka Banaadir uu tallaabo ku qaadan doono lankasta oo jidhatis dhisada sarlamid ahna weli uu dadka shacabka aan ka baagay in iyo ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan korseedowka kooxda Al-Shabaab.
Inay jidadka ay furtaan. Waxaa la yidhahdaa wadajiri dharkeenley. Dowladda Siyaad Barre degmooyinka xilligoodii xilligaas la cabiray degmooyinka ugu wan wanaagsan ay ahaayeen oo dhul isbeesa la siiyey, waddooyin waaweyn oo 20 ana la siiyey. Laakiin waddooyinkaas waxaad moodaa in la soo cunaayo, sili ku wareeji, brijinka ku dhis, hore u gal, intii soo waxaa soo hartay intii biyaha dilaacinayeen. Taas waxaan qabnaa marka degmooyinka inay ka fikiraan jidadkaasi waaweyn in sidooda lagu soo celiyo oo qof kastaba intii loo cabiray oo ku ekaysto. Ee ku magaca maaragta loo yaqaano khawaarijta, waxaan rabnaa in la iska qabto, in la iska qabto, in lasoo sheego, in hay-adaha amniga lala shaqeeyo oo aan ka dhabayno bulshay la shaqeeyo, booliiska in laga dhabeeyo, booliiska aan garbiisa noqonno oo aan iskaashanno, wixii jira aan u sheegno. Booliiskuna booliiska hore maaha, nabad sugidda nabad sugidda hore oo taqiineen maaha, degmooyinkana degmooyinka aad taqiineen maaha. Waa dad gacmaha iswada haysto oo wada shaqayn ay ka dhexayso. Taasaan waxaan rabnaa marka inay bulshadana aan kaashanaan rabnaa.
Walaalka Hirshabelle ayaa uusa gudoomiyey shirdega lunkudowahay reedan horeeyowka deegaanada galatanka jar kooxda Al-Shabaab sida ku warma Ibrahim Cabdilaahi.
Ulhayka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe yowse shir guddoomiye kulanka golo wasiirada kaasayta u saxay shir degdeg iyo iniska kooyen, waana lankaduhu waayey dagaalka kadhin ee kooxda Al-Shabaab sidii deegaanada Hirshabeelle lanka dhamaystiri lahay kooxdaasi. Shirkantiisa dareer iyo wayba saasoo kale lankaduhu waayey ammaanka guud ee jidkiiska hirow beledka caasimada Jowhar iyo Balcad, dhamaystirowka dhismo golo deegaanka degmooyinka Hirshabeelle. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciro iyo warteelada la wadaagay shirka golo wasiirada walyaabo linkadahu iyo saasoo kale walyaxkabahi.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu falanqeeyey loogana hadlay howlgallada baasan ee lagu bacsanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Si gaara golaha wasiirada waxa ay u dul istaageen howlgallada khawaarijta lagu ciribtirayo ee ka socda guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar oo ah caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo magaalada Balcad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda Hirshabeelle waxa ay ku guuleysteen inay xaqiijiyaan sugaan amniga guud ee waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo hadda ciidamadeennu ay gacanta ku hayaan, qolyihii nabadiidka ay ku soo dhuumaalaysan jirana laga ceyriyey oo laga ciribtiray. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay geedi socodka hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa maanta golaha wasiirada ugu warbixisay degmooyinkii lagu soo guulaystay golayaashii deegaanka, gulihii muhiimka ee laga soo gaaray iyo degmooyinka iminka miiska saaran ee laga fulinayo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Hirshabeelle, si bulshada deegaanadu ay u soo doortaan cidda hogaami lahayd. Shirka golaha wasiirada ee dowladda waxaa sidoo kale maanta looga hadlay arrimaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waxaa la geeyey oo la gaarsiiyey maxkamadihii si deegaanadaasi looga fuliyo adeega cadaaladda. Shirkii golaha wasiirada ee maanta intaas ayaa looga hadlay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartal Karlaaday, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo sheegtay in booliska Soomaaliya ka wareejiday maandooriye halis ah oo iyo ka qabatay dekedda beledka Muqdisho. Hay'adda Taydhowrka Soomaaliya iyo booliska Soomaaliyeed iyo ka wareejiday walaagan oo iyo sheegtay inay ahaayeen dhibaato weyn ka hayan dadka shacabka Soomaaliyeed, waan halis ka hayan nolola kumanaan barbaar Soomaaliyeed iyo dadka qiibo shalgadiisa. Agaasimaaga kormeerka hay'adda Taydhowrka Soomaaliyeed uusa warteelada sheegay in booliska Soomaaliyeed iyo galantangeliyeen konteenaro iyo ka jiraan muqaadaraadkan oo lagu sheenay dalka banaanshay.
Warqad ka soo baxday xafiiska maareeyaha guud ee hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed, ujeedaduna tahay wareejin maandooriye White Fox Pouch Nicotine, iyadoo laga duulayo sharciga lambar 27 ee jaangooyinta iyo tayadhoorka Soomaaliyeed, qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad ee xeer nidaamiyaha baaritaanka iyo xaqiijinta tayadhoorka badeecadaha. Haddaba hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed waxay 23-dii bishii saddexaad 2024 ku qabatay dekeda Xamar maandooriye noociisu yahay White Fox Pouch Nicotine oo loo yaqaan Taabuu, oo ah maandooriye khatar ku ah caafimaadka qofka. Maandooriyahan oo ka kooban hal konteynar oo cadadiisu tahay 249 karton. Kadib markii aan aragnay warqadda sumadeedu tahay XWDH/0016/2024 oo ay gudbisay waaxda waafaqsanaanta iyo dhaqangelinta Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed in badeecada White Fox Pouch Nicotine oo loo yaqaan Taabuu aysan waafaqsanayn halbeegyada iyo jaangooyinka dalka, kana mid ah badeecadaha ka mamnuuca in dalka la soo geliyo sida ku cad xeer ra-iisul wasaare lambar 143 qeybtiisa saddexaad. Sidaa darteed maandooriyahan halka konteenara maanta waxaan hay'addu go'aansatay inay ku wareejiso maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha saddexaad 2024 saldhigga booliiska dekadda Xamar. Sidaasaan caddaynayna, booliiskana lagu wareejiye, gacanta booliiskuna ku jiraa, sharciguna mari doonaa. Wabillahi towfiiq.
Guurtoodan sharaftale meerasan warqanka guurda ay tamay buu ahaa telefishinka Arlaadi. Wararka banaanka warinka weynaa doorashada Senegal oo gebgeba ah. Diomaye Faye oo ee musharaxa mucaaradka ayaa USA gebagabayay odbiyowka beredka USA ka dhaladay. Weli USA ka baagay inisa nabadda iyo andhiyada doorashada, welinuusa ka booriyey dhammaanba musharaxiinta inay ogolaadaan natiijada doorashada. Diyaargarowgii doorashada ayaa weli hareeyay mudaharaadyo rabshado wadadeen ukareed markii uusa fashilmay iskuday usulhaykii hilka ku dhammaaday USA Macky Sall uusa iskuday inuusa reedan dhanka doorashada, balse shicibka Senegal arrintaas iyo diideen shantina ini doorashada laqobada 25-ta bila Maarso oo geeka kabeegan. Guuratoodan sharafta leh warka hiraabaneed warteelka Arlaadi inta kale nyobusan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com bara bulshaduna kalena salamadan meel deg korta abka Arlaadi adaa kula degaa sababka Play Store-ka, App Store-ka aweystin uusan la hiraaban fail.